Maalin maalmaha ka mid a, Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu suuqii magaalada Madiinuu soo galay. Deedna markaa badeecadu watay buu iibinayey. Markaa buu nebigu suuqa magaalada Madiinuu saa u soo dhex maray. Wuxuu arkay ninkii Zaahiroo sii jeeda. Waa nin reer baadiye ah oo weliba aan qurux badnayn oo fool xun. Markaa buu nebigu xagga dambe ka istaagay, indhuhu qabtay baa la yidhi. Markaa buu nebigu la kaftamayaa, "War addoonkan ayaa iga iibsan?" buu yidhi. Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu markuu arkay, markii hore u xanaaqay, ila nin carab oo xora addoon la yidhiye, markuu arkay gacanta haysa gacantii nebiga inay tahay, waayo gacanta nebigu way jilicsanayd, carfi udgoon bay lahayd. Mar alli markuu nebigu uu dhidido, udugiisaa sii ziyaadi jiray baa la yidhi. Halka innagu markaan dhididno maxaa soo ziyaada? Qarmuunkeena. Insha Allah waad udgoontiin, inagu ma qarmuudin. Markuu arkay, uu gartay shakhsiga daba jooga Nebi Maxamed inuu yahay, waxaa la yidhi dhabarkii nebigu sidaas kugu xamaaray sidaa. Rasuulku ma odhan, "Waar iga teg ninkaaga reer baadiyihii," ma odhan, iskama riixine, uu u joogsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zaahir baa yidhi, "Yaa Rasuul Allah, oo haddaad tidhi iibi, maan kaa iibsamayaa?" buu yidhi. "Addoon baan ahay, weliba waxaan ahay nin reer baadiye ah oo fool xun baan ahay. Haddaad istidhaahda iibina, ma lacag fiican baa la iga kaa siisan?" buu ka yidhi. "Rakiis baan ahee." Markaa buu nebigu yidhi, "May, ma tihid rakhiis, bal Ilahay agtiisa qaali baa tahay," buu ka yidhi.